Ima maqlaya buu yidhi. Hay, uu isagu daraaddii uu dhow.
Niyo waxaa la yidhi waxaad baratay kama leexleexani karaysid moogta. Ninkani dee wuxuu iska bartay mucaaradad, iska qaylo, qabiil kicin. Dadkan iminka meelahan weli ka qaylinaya Liibaan waa caaqil. Anigo caaqilla maaha, istejiya baan leenahay niyo istejiya. Sharciguu marayaa ninkaas.
Waay.
Aadna waa idiin salaam.
Waayo aniguna abti mid baan kusii dirsanayaaye.
Waay, DJ soo dhow. Hay.
Iminka la ogaaday, iminkay ogaadeen dadkii, magaranaysaay, inay sharci iyo dastuur iyo, magaranaysaay, xeer ilaalin iyo aan dowladaha qaar xataa aan codaynba, dadka qaar baan codaynba soo mogid. Iminkay ogaadeen inay dowladdu shaqaynayso. Horta aad iyo aad dowladdii horena anigoo ka mid ahaa, dowladda cusubna waa ka mid ahay, laakiin xisbigayga iyo, magaranaysaa, mucaaradnimadada ceeb. Laakiin marka Somaliland laga hadlayo, dadkii inagu lidiga ahaa, anigoon qabiilna u eegin, qabiilna aan raacin, waxa weeyaan in la xirxiro oo laga qabto wey. Hadduu ninkaasi wax ka sheegay waddanka, waan ku haynaa.
War, ninkii taraamcaa wuxuu yidhi war weyn baan ku dhawaaqayaa, bal Twitterka isha ku haya.
Moriso, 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 walaal dhegeysada. Moriso, dhegeysada. Twitterka managa kama baxnaba, anaga kama baxnaba.
Falastiin buu ictiraafaya, Falastiin buu ictiraafaya. May, Falastiin buu state ka dhigayaa oo Netanyahu isku kacsan yahay.
Dhegeyso.
Haye.
Waa caadi.
Somaliland dee waa la israacinayaa, kala reebin.
Walaal yara sugtay, walaal yara sugtay. Annaga marka waxa weeye anigu hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, janna soo gashay, iyada laftigeeda hadalkii waa sii doonta.
Ah, janno baan siinaynaa.
Marka waxa weeyaan abti, marka runta laga hadlayo, horta wadanku inuu system leeyahay ay dadku ogaanayaan mugti, kii muxaafid ahaa iyo kii mucaarid ahaaba, meelaha in layska soo qaylqayliyo, in layska magaranaysaye
War dadku way deg inaad dhiijo ada hadalka watay dadkii dadkeennii xalay iyo habeen hore qaylinayay. Caawa shib qarannimo waa la degay dadkii saaxigaa la wada keenay.
Ma qaylin karaan dee, waan kuu sheegaynaa anaga lama oga dadka laftigooda inay is ilaaliyaan weeyaan. Dadka qaar ma yaqaanaan mogta, meeshunbay ayuunbay ku barteen.
Aad aad
TikTok ka hadlaa ma laga odhanaya mogta, lama taqaanaan.
aad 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 waay abti, waay abti, xilli dambe intay abti, xilli dambe intay waay abti macaan.
Tii aan doono waa la shaqaynaa, tii timaado waa la shaqaynaa.
Waay soo dhow jannoy.
Abti way ku socon.
Sidaad u aragtaa ninkaa maanta la xidhay, boolisku xidheen, ma khalad baa mise waa sax?
Inaadan dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya total.
War haatifow, miyaan ku soo qabtaa? Haye, soco.
Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya Totalba iyo Morris iyo asxaabtoo dhan aad baan u salaamaya marka hore.
Haye.
Marka xiga horta qalad iyo sax wixii loo xidhay baa weli dee xaqiiqada runta horta maynaan ogaanin, waa se ogaan doonaa. Anigu si caqligayga haddii aan hadlo, anigu waxaan leeyahay
Sharci waa shaqeey.
anigu caqligayga haddii aan cabiro waxaan leeyahay dowladda waxay ka cabsatay Liibaan inuu siro soo fagayo, iyadaa ka baqatay. Ama saasaan qabaa in lagu xidhay.
Siro waa maxay? 6 4 bilood ba meel saaranta, siro waa maxay?
De wixii ay ku ololeeyeen ee meesha ku yimaadeen ee dee Liibaan hormoodka u ahaa inuu wax fashilinayo, waa kan halkan usoo fadhiistay nin inuu kuwa kalena usoo fadhiisan doono.
Ah, wax waa been waxaas.
Anu saasaan qabaa, waan soo ogaan doonaa.
Oo maya, saa maaha, saa maaha, saa maaha. Ninkan waxa uu kicinayaa dadweynuhu kicinayaa, boos buu waayey, hawl buu waayey.
Hadde boos buu waayay, haa.
Wuxuu isku arkaa nin dad reer caayi jiray oo ummad caayi jiray. Marka waxa waa loo diga dhowr jeer, waa loo diga, waxa lagu raraa fadhiyaysa may naga booliskuna wuu daba socday. Marka ninkan waxaa la tusayaa dad kaloo waxyaabaha samayn lahaa, ummadaha iska xegan lahaa oo dadka qoriga ku qabsan lahaa, baaskolo ku qabsan lahaa in loo digay. Anu waan ku hambalyaynaya dowladda, waan ku hambalyaynaya
May, aad bay u wacantay walaalo Total Boy, oo aad bay u wacantay in la xidho isaga iyo qaar kaloo badanba, si aan rag kale oo saasi inugu soo bixin lahayn.
isagii qaar kaloo badan.
Doorashooyinka baynu galaynaa, xisbiyaynu haysanaa, madaxweynada baynu dooran doonaa, si aan qaar saas oo kale isu qaawiyaa u imanin ugu quustaan, ha la xidho isaga iyo qaar kaloo badanba oo salaadiin ku jirto.
Ha, waka haddaad ifahamtay, ha, haddaad ifahamtay, haddaad ifahamtay, haddaad ifahamtay, haddaad ifahamtay.
Ahi.
Marka waxaan leeyahay niyow, warniyow, dadka meelaha ka caytamaya ee caawa ugu horeeya Baabulla ee caayaya maxay yihiin madaxweynihii uu doortay u ololeynayay waa Mawliid, nimankii naacido galow. Niyow, ninkaa Jaamac waxba idinkuma samayn. Niyow, ninkaa Jaamac maxay ahayd dowladda kuma jiro. Ninkaa Jaamac ma aha nin maxay ahayd mas-uula.
Waa nin shaksiya, waa nin ay Cabdiraxmaan ay isku faamili yihiin. Baabulo inagu isku faamili weyna, ilmaadeer bayno, nin reer wagaraata, nin reer wagaraana. Laakiin Baabulaayo, inaadeer dhaqankaagu maaha caawa inaad aayatolo Liibaan ka dhigto, Jaamacana aad ka dhigta. Maxayda waxba yahay? Jaamac kuma yaqaan, isma taqaanaan. Sidaa aanu xilka wahayn buu hayaa dalkan iyo dalkanna dowlad baa ka talisa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana waxaan iyo sheekadan laga hadlaya wax uu ka ogay ma jirto. Waa madaxweyne, wuxuu la socdaa arrimo ka waaweyn buu wadaa, safiiro, hawlo kale, qaranka sida loo ictiraafi lahaa, sidee hawshan loo gelin lahaa. Laakiin ina yaroo la xidhay iyo islaan yaroo tamaandho
Abti haye, laakiin de haye, yaa Liibaan xidhay? Ma Cabdiraxmaan Cira mise dowladdii ba xidhay?
inaad Liibaan booliskaa xidhay, Liibaan taliyaha boolis.
De booliska iyo maxkamadii ba xidhay. Maxaa markaa qabiil lagu sheegaya?
Aan fahmi lahay, waan fahmi aniga Hodan in adeertii baan arkaa, mujaahidid baan halkaa ka arkaa. Hodan, aad baa kuu salaamay inaad soo dhow. Hodan hadday Hodan tahay de Hodan Fashion long time.
Inaad igana raalli ahaado, marka wayna horaa baynu caadifad iyo qabiil deedaa ka samaysanay soo maaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan, maxaa diidaya Muuse Biixiba qabyaaladii iyo wixii lagula kacay in kana dee lagula kacayo marba ka xiga lagu xagayo? Wax ma diidayaan.
Haa.
Marka inay soo afjaranto aad baynu soo dhawaynaynaa oo la xidho isaga iyo qaar kaloo badanba, insha Allah.
Waay, marka waan sii baxayaa, waan sii war Moriso dawaynayo hadhow halkeena yareed insha Allah.
Waynu ku gubaabinaynaa dowladda, waana ku garab taagan.
Qarano maxbaad kusii darsan lahayd? Waxaan uga digayaa haddaba intay khudbadeeda yaryardaaya, waxaan uga digayaa dadka farakutiriska ah ee moodaya dowladdan inay maxay yeelay iyagu ay doorteen oo iyagu saareen kursiga. War laydku dhaarto kursiga inaan saarin 6 milyuun oo qof ayaa
Miyuu kansalay tikidkiisa oo kii 15-ka ku qornaa?
Kee?
Baabulahi waxbuu caayay baa tiri anigu waaba caawa bar.
Baabula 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 maxaa 15-ka muxuu waa nin waalan, nin waalan, yaa nin waalan maxaa laga qaadaya? Markaan waxa leeyahay waa
15-ka May buu ku qoran yahay be.
dowladdan aad caayaysaan ee aad Cabdiraxmaan Cirro u caayaysaan, nin yaroo maxay ahaydeen iska xaafada meelaha media kasoo hadli jiray oo annagu aan meyga u dhiibnay oon baaltoog wax ka dhigna annagu inaad caydaan. Anugu waan ku soco ciidanka boolisku dembiga ha ku sii baadhaan, ha la sii hayo ilaa wax walba uu qiranayo, ha loo cagojugleeyo, ha la yidhahda waxaa wax maxaad ku samaysa. Laakiin inuu ummad dhan aflagaadeeyo, dad uu kiciyo, reera uu kiciyo, kacay bankii caynka baa la cunaya, ee Muuse Cabdallah dhulkii cunaya, Jaamac baa cayn ka sameyn. War waxaa jooji. Caawana Liibaanow waxaad ku jirtaa liintii baad cabaysa, ID mayna daawan maysid, ciidanka qaranka oo maraya waddada daawan maysid. Waxay kuu noqotay hoog iyo halaag ba kuu noqotay. Magaalada Hargeysana sidaa cid cid isugu eegaysaa ma jirto. Wabilaahi towfiiq. Dowladeenna iyo qarankeenna maanta anu waan ku hambalyeynayaa. Wixii wanaagsan ay samaysana waan ku raacsanahay, wixii khaladana si yaroo degan oo hufnaana oo maxay ahayd deganaanshaa ayuun baan ugu sheegi doonaa haddii la hayna. Laakiin qabqab iyo buuqbuuq iyo Liibaan baa la xidhay waxaa socon mayso. Waa kaa imika kaysa show inaad erkay haddaan imika su-aashaa weydiiyo oo idhaa Liibaan iyo maxay ahayd iyo Cabdiraxmaan Ciro keebaad raacsantay, wuxuu leeyahay anu Liibaan baan raacsana. Haye Hodan, inaad aad baa kuu salaamay in adeertay balansoyar qabtan iyo codkeeda xabeebtaa goormay ku dambeysay? Yaa waxay noqotay in adeertay Hodan Fashion baac mijir bay noqotay oo iska daysay maxay ahayd meygagii iyo wixii yaa dharka ciyaalka dhar bay iibsaa, baac mijir bay noqotay. War Mawrisa u dhammaan, war intiina qolka joogto hoostow, walaalayaal, cafi musaamax. Waxaa idinka digayaa wanaagga caawa jiibaad war ma niiqan anagoo jiiman inaan nin waxaanay reesha Isxaaqa oo Somalilandiisa anu jii maxaan ku ahay? Ma haddaan anugu idhaa dowladdu way saxanta baan jii ku dhahay. Bal waxaa eeganayo jooga adigu yaata adiga reer, wallahi haddaad reerka ii sheegato reerkaasaan sii karbaashaya. Wallahi weligii reer maa karbaashina. War qaran oo kusii soco, qaran oo kusii soco.
May total wacyigelin. Ha, may wacyigelinta wadniyo totalow wacyigeli bulshada.
Dee adigu bay fahmay qaran hawsha halkaa wadna inaad meeshaan wado meeshii ugu wanaagsan meel wadno aniga Mooris hawl baan wadnaa, hawl baan wadnaa.
Ah, haniyo.
Mashruucna aniga cidimaysiin, wallaahi baana cidnaysiin, wallaahi baana gaabuushka aanan aqoon, wallaahi baana khadarkaas alleela khadar waxaan aqaanaa Muniir oon isku reer baaltoogaan jirnay.
Ah,
Muniirna dee kale mabda baana, laakiin inaadeer anu waxaan necebahay qarankow sidii Muuseba dadkii odhan jiray islaan yar hadday meel ku dhinto waxaan halka kala hadlaya madaxweynaha qaranka, hebel baa beertayda naga, hebel baa waxaan ugu sameeyey madaxweyne.
Waxaan kaa codsanaynaa arrintaa inaad si degdeg u soo fargeliso. Warba isagaa daawadaba tiifiyada madaxweyneyaasha.
Me waa khibraddu waa intii badnayd in maxaafidka soo ahayne, nimankan maxaafidka cusubna aynu waqti yara siino intay la qabsanayaan.
Iminka caawa waxaan ku qoslay qaranow baabulaa qol fure caawa iyo mid laylaa muxuu ahaa mawlid shir jiray. Waxaan madaxweyne madaxadaa meel sare lagu taabto ugu sare waaba waa tabti odayaasha. Adiga ah waa inaad Liibaan si degdeg aad u sii daysaa, waayo Liibaan cadow badan oo maanta maxayda nagu qoslayaan aragna. Wuxuu ii sheegaya waa hadda waa reer Somaliland iyo cadow kalaade.
Dadku waxay u baahan yihiin in la educate gareeyo oo wax la baro oo loo sheego, la fahansiiyo xataa xilliyada madaxweyneyaasha wax cafiyi karaan.
Anigu dowladda hadday sidaa hadday ku socoto ay dowladdu isheedu indhaheedu ay bataan, waan la shaqaynaya sidaan caawa ula shaqeeyey, sidaan rag badan aan uga dhiciyey, sidaan maxay ahayd iskugu keenay ummadda, sidaa ummaddu ii dhegaysato. Waad ku mahadsantihin shacabkayga sharafta leh, qiimaha badan ee mar walba soo raaca qolka ila camira, wanaagga ka hadla. Aad baad mahadsantihin. War dalkeenna ilaashano, war dalkeenna han ilaashano. War waxaan kala kasii tegaya ilma adeerayaal, IDM baa soo dhow. Calaamada ay ku qorantay laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah si yaroo nadiifa markaad ku tagto meeshii, laalaab ha tuurin, jeebada soo gasho. Sida xabadda buuska aad u tuurayso kale aad ugu ridaysa burula baaga ama meelaha wax lagu rido ugu rid, jeebadaada soo gasho, laalaab, wixii dhulkaa ku dhaca ka qaad, ajar iyo xasanaad baad ku helaysaa. Calankeenna iyo qarankeenna la ilaashada. Caawa waxaan ku faraxsanahay inuu Liibaan caawa uu liinta ku cabeeya maxaa yeelay xabsiga dhexe.
Weliba afkiisa isku xidhay, waynu ducaynaynaa.
Waynu ducayn, weli afkiisu isku xidhay. Arrimo ban Qool Caday iyo Taiwan aan weligii ogeyn iyo arrimaha ayaa ka hadla. Taiwan waa wadanka keliyana caawiya in laga hadlo arrintaa maba ahaba. Ninka ka hadlaana waa nin waalan.
Mee sharciga Somaliland baanu si fiican u fahansanay, nin badan buu qurbaha ku maqnaa. Marka odaygu xataa blackmailka Somaliland imka sharci baa ka yaala, hanjabaadaha blackmailinka ahee dee markan Ingiriiska ku noqdaan wax sheegaya iyo arrimahaasoo dhan waa blackmailing. Lama ogola. Iminka fursad bay u helayaan inay dhammaan moobiladiisa faraan, saadkiisay farayaan, moobilka la farayaan, criminal recordkiisa horaa la eegayaa. Waxa weeyaan sharciga dalka ma fahansanaba yarku, laakiin intan baa u noqon doontaa, ma garanaysaa, waxay noqon doontaa experience cajiiba markuu ka soo baxo. Waxaan rajaynaynaa inay wax badan iska bedelaan habdhaqankiisii hore.
Iminka ciidanka boolisku iminka mobilkiisa way ka qaadeen, waa la baaraya, waxaa la eegaya qofka soo dirayay, qofka waxaan la sameyn lahaa ila ninkan yar inaad nin la wado weeyaan, nin wax lagu shubto weeye de. Maaha ninkan nin isagu is wada. Liibaan anaa aqaana waxaa kaale dadka islaamaha nooc baan ugu oran jiray ila waa joogtay. War Sheekh Warsame ha noowa cabriyeen ree UK hala ma aamina wallahi waa nin maxaynka miskiin Ilaahay wax siiyey waxaas oran jiray. Halkan Ilaahay baa u kala qarxiyey. Marka waxaan leeyahay boolisku way baarayaan mobilkiisa, way eegayaan waxa ku jira, qofkii soo diray, dadkii sax iyo keeke iyo khalad iyo saxba ku raacsana, wixii baa la arkaya, waa la dabagelaya. Halkay sheekadan ka socota Qool Cadaydan iyo balaayadan waxaan beenta Qool Caday maxaa yaalla bankaa Qool Caday ilaa dowladdii Muuse ilaa tii Siiraay ayuu ka dhaqaaqi, ciddu ka dhaqaaqi lahayana waa Cidagale. Mid walba wuxuu rabaa inuu isagu halkaa uu meeshaa maamulo oo albaabkaa uu qaato oo geeliisu daaqo oo geeli ummad kale aan u ogoleen. War adeer runtaan isku sheegna in maadaraya waxba yaan la xagxagin dowladdan, waxba yaan Cabdiraxmaan Cirro dembi loo keenin, waxba yaan ninkaa Gaawishna dembi loo keenin. Ilaahayna ha laga boqo. War waad mahadsantahay qaranow, dhammaantiinba cafi musaamax dadka hoosta fadhiyo.
Ayina islaam.
Suroosi
Kaagay ay yimaadaan dadkani oo iyagoo xafajo wada loo sanka qolofta ka guranaya, uu mid walba isagoo xamaal iyo kirishbo iyo baalashlaa ay sidaa intay u wada ekaadeen ay boqol boqol dukaan anaga tagoradoona boqol boqol dukaan intay wada furteen. Oo lacagtan waddankeena lagu sameeyaa. Ka shayga dhigaa lacagta aduu kaa qaadaa, ka fanaankii lacagta aduu kaa qaadaa, cashuurta adaa leh. War wallaahi oo bilaahi ta idinla maagan yihiin, wallaahi inta siyaasadda Somaliland laydinka saaro ayaa hablihiinana jaariyada laga dhigan, idinkana inta qaarna liinta la siiyo, qaarna futada laga fuulo, ayaa dhulka masaxa laydin odhanaya raggan haddaad iska celin weydaan.
Damee Faaduma, saad sheegaysa waa xaqiiqa inaad erkaaf iyo kala dheeri baynu joognaa haddaynu maanta.
Nimanka iska celiya, wax sameeya. Dhulkan idinkaa iska leh, cashuurtan idinkaa leh.
Halkii waa runta, halkii maanta marayso.
Deegaankan ma laha. Waa dhulkiinii.
Maanta
Madaxtooyadii baa rajigii laga bedelay. Maxaad ka hadlaysaa?
waa run.
Xaafadaada ku taalla.
Maynaada waa runta, halkii maanta marayso waynu wada arkaynaa iyo wixii lagu soo tashaday iyo waxa meesha socda haddaynu maanta.
Xafiisyadii baa lagaa dareeriyey oo lagu yidhi nin Subeer Awal xafiis ma fadhiyo ilaa tii dhulka masaxaysee.
Aad
Isku maakinkii baa lasoo saaray dhulka masaxayey.
Aad iyo aad.
Haye, maxaad ka hadlaysaa?
Way.
Meesha waxba ma yaalaan.
Waan gartay, hablaha iga muudi yara gala, inamadii way joogaan meesha iyaguna.
Ee inamadii habluhuba xaq bay
Haye, haye, haye.
Waar Xaabsada
leeyihiin
Ha mee dhamaystir xaq bay u leeyihin walaale,
saaxiib, aad baa kuu salaamay.
No, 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 ana kaa hadlayno walaal, waad kusoo noqnoqonaysaan maanta dhan inima dhegaysan karna.
laakiin
Baa naga hayay ka hor.
Waar horta aad yara wada hadashaan ee in yar baan Xaabsada la hadlaya.
Bay nagu dileen.
i yara kaadiya walaal, i yara kaadiya.
Xaabsada, may maqlaysaa? May maqlaysaa Xaabsada saaxiib?
Siida waa maqlaya.
Sidii loo soo kala horreeyey
Waar qolka horta soo Subeer Awal ma saarna meesha, Subeer Awal kuma dhamaan.
Maya, inamadina ixtiraama ila waa anuu horta habeen walba dhegeysan kari mayne.
Oo inamadu haddaynay hablaha ixtiraamaysa loo ixtiraamaya.
Maya, way ku ixtiraamaya.
Walaal haa yara aamusan yar baan idin yara dhegeysanayna anaguna aan yara hadalaya.
Dee waadna dhegeysanaysa, laakiin waa lagaa soo horreeyey.
Waayo walaalo, waa idiin banaynaya, anigu waxun baa idiin yara sheegayaa. Subeer Awal bayna qolka waynu ku tashanaa. Bal horta calaamada loogada xagga sare saare dameerkaa naga tuura. Maxaa idin dhex dhiga waxan? Yaan nagu dhex duubanay, naga tuura bal horta naga dhex saara.
Aad baad u edeb daran tahay, aad iyo aad baad u edeb daran tahay.
Keebuu leey waa dameer.
Inantaa muhiim buu caytamayaa ee filin calankaa SSC Khaatumo caayaya, waa bila edeb weeyaan.
Oo dad reer Somaliland maha iyagu.
Dee muxuu u caytamayaa faraska dameer ugu sheegaya? Ma nin waalan baa?
May, u khalday iska daa.
Wuu edeb daran yahay.
Waa iska daa arag weera aniga meeshan u imi, ma fahan, dadkaana friend la ahay. Marka walaalaha is calool xumeynin.
Way.
Wuu degay, mid edeb daran buu ahaa. Muhiimay fooda fooday ku soco.
Afartii kurtinay waa afartii kurtin bay ahaayeen. Ku socda, ku socda, inoo wada, inoo wada.
Bal jeesta jeesta i yara.
Hablaheena sharafta le mee eeg Xaabsado, meesha waynu ku gooskoosanaynaa, ma garatay?
Yara fadhi. Maya, i yara fadhi walaal, laba kelmadood isla fahnaan doona labadeenu, i yara fadhi. Fooday sii daa, inantaa inaga hor sii daa.
Ha, fooday ku soco. Okay, fooda way fooda may maqlaysaa? Fooda way soo noqonaysaa ee waay ku soco. Xabsada miyaad ku socon mise madar baad siin?
Maya, iida iida maar waan isfahansanay. Horta waan maqlayaa, waan arkayaa, waxaan ku waxa jira iyo waadaca jira, dhibka jirtay, jabka lala maagayna waan ogay anugu iyo musalsalka lainoo dhigaya. Waxaan ku idhi taxanaa maalin walba arki doontaan, laakiinse waxa taalla see looga gudbi karaa? Waxan wacyigelin weyn soo samaynay. Taaridkeena koowaad waxaa sidii beelweynta Subeer Awal ay mid u noqon lahayd, aanu waxaan ku idhi Baha Muuse iyo wax loo kala qaaday aanay jiri. Waanu samaynay intii oo dhan ku guuleysanay, alxamdulilah. Maanta waxay taagan tahay in sidii layskugu xidhi lahaa xitaa dhalinyartii hogaaminaysay dhalinyarta kale beelweynta Subeer Awal. Waayo bulshada lagu sheegay waa dhalinyarba, bulshada lagu sheegay waa dhalinyar. Xataa waynu gaadhina xagga walow ay madmadow ku jiro oo salaadiinta iyo maaragtay aanay dhalinyarta isku xidhnayn. Kasoo gudub waxaas oo dhan. Inaad suldaankaagu intuu mikrofon soo qaato dee kelmad xun kuma hadli karo maaragtay, ama hadalladan xaggan kaga hadlayna inagu iyo qaar lamida kuma hadli karo. Haddaynu doonayno aanu Subeer Awal nahay, inagoon ictiraafsanayn nidaamkan dawliga ee meesha taagana jira oo inkirayna oo indhaha ka laabanayna oo le maba garanayna dhaafoo baxa leh, haddana dadka aynu la challenge garayno, aynu xisbigayn la soo baxnay qof innagaa saaranno oo baalashlaayo tuuga oon cidnaba hadalka la xishoonayn. Habeenna ha la soo xidho, habeenna ha la soo daayo, habeenna ayn ka daba mudaharaadno oon ciro waxaan ku ilkaa ka soo saarna, xitaa mar qaar ayn ciro feedhna, xitaa dhowr ilkood ka soo ridno, xitaa aan hadhowna ugu aanad yeelno amba aan maaragtay intan u samayna ha noqoto. Dee inankaygii xisbiga ku jira ee maaragtay xisbiga nagu hogaaminayay ayaad xidhay. Bal adu dadkan xaggeed uga tuumbaraacaysaa?
Waa
Meelaad uga tuumbaraacda u baahan.
waan soo noqday, waan soo noqday walaal, bal ii soo yar gaabi aan waan.
Laakiin wacyigelintaa wada
Oo bartaa ka maartay qayliyoo dhaha waa caynkan baa jirta, weligeed bay soconaystaas. Maa idinla wallah, anugu waa ka rajo dhigay. Cilamadu kale way fahmayaan. Jeestiya madar, alaahuma salli calaa Maxamed. Walaal, hadal badan ahaa ma buuxsho, wacyigelin way soo dhammaatay, weji baa loo baahayay iyo maaragtay qaybtii labaad ee maaragtay barnaamijka wadna in la bilaabaa loo baahayay. Jabhaddan iyo waxaan iyaga iska imanaya dadka markay fartu wada gaadho ee siyaasigii ay meesha geysteen uu hadlo ee la xidho, iyadaa imanaysa. Nin walba dhanka cawajkaa uu boodi doonaa, qofku qiil buu yeelan doonaa. Laakiin haddaad caawa Hargeysa dhex istaagtood qori qaadato, yaa ku garaabaya? Bas cidna kuma garaabaysa. De nabadba haystabaa lagu leeyo maaragtay, alxamdulillah waad ku nooshay. Yaa ku garaabaya? Bas sharci kuma garaabaya, xitaa sharcigii bir hore jeebadda la gashtay ha.
Sax sax.
Laakiin markan dadka waxaad leedahay waxaad kula qiil baad ka helaysa
Ma hadalnaa walaal haddaba dee anagu.
ya.
Wal ka yar bax walaal, nagaa hadlayna haddaba.
Sii dawa.
Soo daa hadalka soo dhigniyo, waad saarantay un baalka niyo hadalka niyo.
Walaalo, horta waad mahadsantihiin, si fiican baad u wada hadlayseen. Laakiin xisbi iyo mucaarad aynu noqono iyo sheekadu wayba kala socotaaba. Anagu waxaanu haysanay liid baanu haysanay, ma ogtahay? Liidkaanu haysanay waxa weeyaan, liidkaanu haysanay waxa weeyaan waxaan meesha nagu qabsaday nagu habsaday seenu iskaga dhicinaa. Ee wax lagu mucaaradaa meesha ma joogay. Wixii layna soo dee hore dhiilkii laynoogu shubayna waad haysaan oo waad ku celcelista, ilaa cajalo jabtay ma nihina, ku celin kari mayno. Laakiin hadday socoto xisbi iyo mucaarid iyo ayaa inoo hadli iyo daba meermeeristan dabada saa loola meermeerayo. Mar waxaa lalahaa boqolkii cishaa dhamaadaan, markii hore waxaa lalahaa kani iyo kan haye Muuse Ilaahay ka yeedhsiiya boqolkii cisho, boqolkii cishay ku dhageen. Maalinbaba waxbaa lagu marmarsiyoonayaa. Inagu kala kaxeeya meeshan, waxba kuma haysaan elmadareanakana ha nawaaline. Xageed noola meeraysateen? Niman cabsanayaa tihiin, cabsiduna ceeb ma aha. Nin cabsaday geesinimada barhkeed weeyaan. Adinkoo nala meeraysan waxaad tidhahdaan waan baqaynaa. Maalin walbaanu idiin sheegnaa, haddaad baqaysaan waad baqateen. Intan aad ku mucaaradaysaan xisbiyadii waxa uga sheekeynaysaa, anagu maanu fahmin dee siyaasadda. Haddaydan dee maanta dhan baad ka hadlayseen, waxba kamaynaan fahmin. Habeen walba waxba kama fahmno. Markaa dadku waxa fiican inay isfahmaan oy meel wada socdaan. Ayaa noo hadli. Ma dhihin maxay ahaydey, ma odhan karo ninkii intuu mikrafoon qaato caaqilka ahaa oo maxaa ka haya shalay tii la lahaa maxay ahayd? Ma fataatiir bay ahayd? Wixii lala hadlayay ma dhagaax bay ahayd? Soo adiga ma ahayno qof bini'aadana ah. Hello, maxaa qaldan?
Fooday, aan ku caqli celiyo kuwii hadlay salaadiintooda ma ahayn inkaadi.
Haya, caqli celina muudka igaga noqo in adeer macaane, maanta dhan baan ku dhagaysanayo.
Walaal, waxay ahaayeen waxa lagu sameeyey
Waan diiday in adeer waxaan kaa dhagaysanaya malaha ee hadalka intaad
guddiga Garxajis baa lagu samaystay. Adigu guddi Subeer Awal ma leedahay?
samaysadee samayso in adeer.
Dee yaa kuu samaynaya? Yaa kuu samaynaya?
Adigaa samaynaya oo ila hadlaya oo igu soo taagan oo ila murmaya. May kaa aaba fiican yihiin?
Areedhe dhacatay, waxaa ka dhacatay. Alla alla alla, maynagiiba iska dhex bilowna.
Miyay kaa aaba fiican yihiin in adeer? Ha igu odhan yaa kuu samaynaya. Niman baa loo baahan yahay sameeya. Waa dad sidaadaa dadka samaysa.
Maya inaadeer, anigaaba guddida ku jirabe, sonigan aniga ku jiraanaaba idinla fadhiye. Guddida sooti sideedda qodob soo saartay.
Ayaa samaynaya iyo waxaa dee eeg hadal yaroo iska jaban weeyaan. Nin baad ilaahay kaa dhigay, waad samaynaysaa in adeer.
Ay, ma cid baa talo wax kaa siisay marka ili Jijigaa la tegey, Jijigaa la tegey, ma cid baa talo wax kaa siisay? Ilaa golihii guurtida laga sii waayay tale.
Tag orod adiguna iskaxayso jigjigaad sheegaysaaye xiimo ku dhac.
Weli waa hurdaan wallah.
Wax samee baa lagu yidhi oo nin noqo, banaankaa u bax baa lagu yidhi in adeer. Muran meesha haddaad la soo joogto ayaa kuu samaynayaa taagan tahay. Wayhaanaa kuu samaynaya, soo daba joogsade haddaad inan Subeera wala tahay. Taa ka waran halkaa. Eeg, waa labadaa miduun. Anaa kuu samaynaya, aniga ma igu kalsoon taho dumarkii miyi? Waa maya.
Maya maya, inaadeer noo samaynaysid dee, aduu xawaley baa toy inaadeer gurigaad joogaysaa, cuntada aad cunaysaa, ma garata.
Muran dee muranka inaga daayo markaa ilma adeer. Anugu intaan idiin sheegayno isla fahmi laanahay waa intaas de.
Aa.
Samaysta baanu idin idhi, Ilaahay rag buu idinka dhigay, yaa kuu samaynaya? Af la yskula hadlo ma aha in adeer.
May fooday fooday walaa, xaqiiqada jirteen oge walaal.
Waxa weeyaan dee xaqiiqda jirta isku noqda ilma adeerayaal, Ilaahay nimanbu idinka dhigay.
Dee waan isku noqona, waan isku noqona.
Intaa isku noqotaan ilma adeerayaal, inaguna qaluubta
Inantani magacii baabay ku soo qoratay foodo foodo waaba foodo socota.
Waa foode.
fooda maayo, waa fooda ka calaamadiya magaca hayga xumaynina ay dhegayso.
Ay,
Ay, ay.
Wax inaad fooda ka calaamadisaan baa laydinka rabaa, ma fahamteen?
walaashay sharaf korkaaga.
Taad aragtaan horta ka calaamadiya.
Waan ku jirnaa imika nimankan iyo annagu madaxa misla galaa madnoo kala bixi.
Waa laydin kala baxay ama maanta dhan baadna caburinaysaa adigu noo kala baxaya iga aamustaad haysaa adigu muudka naga gal walaal. Maanta dhan baad khudbad nagu waday.
Haa, maye xaabsadow dee la jaan qaade, la jaan qaad hableena wey meesho.
Inaadara lagaaga baxo waa laguu samree, noo samir annagana saasaa lagu kala soconaya.
Maya, meesha idinkaa atoorayaalkaa meesha goosgoos wey hadalku qof waliba markuu
Ma xisaabtama uu ka socdaa annaka waxaanu qaladno waa idinka nagula xisaabtama annakana.
Maya, xaabsadana waxa weeye.
Warbalukaadi injineero, inamadayadii haddaad tihiin waanu idinla xisaabtamaynaa, waanu idin haysanaa, waad noo qabsoomaysaan. Aanay ka ahayn badda ku dhaca annagu waanu ka samirnay, maxaana kiin daba dhigayba dee marka oon idinka sheeganayna waxa la sheegtaba ma tiidiina. Ma annagaad maanta xisbi iyo sheekeeno caynteen caynteyna nagula noqonaysaan iyo yaa
Canaanta naga daadee fawdoy.
Waar naga aamu dee, naga aamu. Waana injineero haddaba dhiigga ha nagu karkarinina ilmaadeeraya. Annagu maanta diyaar uma nihin xisbi iyo mucaarad iyo ayaa hadlay iyo 100-ka cisho ha dhammaadaan iyo waxa la socdaa 200 oo cisho. Waxay 100-kii cisho waa maxay xisbigan, waa maxay iyaa hadlaya, waa maxay caaqil aawe, waxay sheekada noocani. War haddaad cabsanaysaan nimaadeerayaal si raganimo u dhaa, waanu cabsanaynaa, fulinimadu ceeb maahe. Waanay ka baxee meesha isku sii yar eryada nawaan ku salaamay dhammaysay.
Inaad aniga cunaha ku dhega baan kuri sow kan mujaahidkii weynaa kula fadhiyaniyow. Wallaahi halkaasaan qabtaa baan kuri, cunahan qabtaa markay soo tallaabaan aroortii maaragtay moobiladaa ka guraa macal moobilada maaragtay waaba anigu waan dhargeybaa.
Jeestoy ukaadi. Anagu ma nihin rag hablahooda caburiya. Hableena waa xor, wadad wax bartay, bolotigay fahmayaan, wax walba way garanayaan, alxamdulilah, maasha Allah. Inaadan waxaa jirtoon keliya salaadiinteena anagu dhiiqa luga uma gelin karno, dee afsuuq inay ku hadlaan ma fiicna. Waxaa jirta qof kasta meeqaan buu leeyahay iyo kelmad uu maaragtay heerkiisa cumaamadeed ay gaadhsiisanta uu ku hadli karo. Marka inagoo taa ka duul ka guud maaragtay ka duulayna, waa inaynu maaragtay yeelanaa dad inagayna hogaamiya oo maaragtay ku hadla afkeena. Haddii far la saarana dee waxaan ku yidhi loo kacayo, dee waxaan ku yidhi lagu dareerayo. Marka way salaadiin baa shirtay, 8 qodob bay soo saareen. 8-dii qodob yaa ixtiraamaya? Sababtaa laga baxay maaha toddobaad gudahood. Waxaan ku yidhi xayndaabkoodii laga baxay, yaa dub control gareeyey oo dub u eegay? Xaaraan bay ka timi, ma jirto. Way inteenana social media joogta wacyigelin bay maalin walba wadnaa, codkeenu meel dheer buu gaadhaa xitaa. Haye, haddaad yeelan qof dib jiro ama maaragtay af Soomaali xun oo TV-ga kusoo istaaga oo magacna kuu wata, derajana kuu wata, yaa kuu hadlaya bas. Waxaad og tahay kuwii maaragtay kugu jiray baarlamanka say u dhaqmayaan, kuwii deegaanka ku jiray say u dhaqmayaan. Marka horta in fadhiga laga kaco way habboon tahay, sayna waxu wadnana wax kaga bedelno.
War waxba lama samaynayo niyow, wax maxaa loo samaynayaa?
Waa la sameynaya walaalkay.
Eeg, War lama samayn reerka naagaha xukumaba naag midda kale naagihiina dadka ka qabsada inaadeer afka dhaadheer leh raggii oo hadlaya soo garab gelaya dee inaar nin walba inanta
Annaga ogol waa ka daamay xagaa ma marayso.
Dee ha lala hadlo haay eeg.
Annaga ogol. Daaya, maxaa u tuurtay walaal? Daaya, daaya, inaad tuurtaan maaha. Madaro, may maqlaysaa? Ma joogtaa?
Haa akhi, waan ku maqlayaa. Mee waxoogaa baan dhegeysanaya, ma soo dhamaysateen?
Ha, soo nin Subeer Awal ma tid?
Nin Subeer Abolo Sacad Muuse oo reer Gabileen oo reer Dalale.
Waan gartay, waa si wanaagsan, soo dhow.
Intaasi koley way kuu filan tahay abtirsiime. Horta in adeeryaal aan laba shay kala qaadno. Waxaad ku hadlaysaa make sense way samaynaysaa, dadkuna wax fiican inay fahmaan scenaritiga aad ka hadlayso iyo haweenku meeshay wax ka eegayaan. Waan marka aan system dowladnimo iyo platform aan ka hadlayno, exactly waa saxsantahay inuu qofku uu shaadh xidho, wuxuu ku hadlayo meel uu ka hadlana uu yeesho, in xusbi la yeesho, aad aduu aad u haato speaker, ciday doontaa candidate ah ka haato. Marka wax alaali wixii aad qabtay, wax alaali wixii aad arkayso waad ka gudbin kartaa. Haddana aragti kalaa jirta oo iminka habluhu iyagu ay u dhigayaan siday wax u arkaan. Saasna siyaasadda hayndaabkayga maaha. Habluhu hadday ay caatifaad hadlaan, waxay ku xigtaa isqaawiyaay, qayliyaay, waashaay, sidii odaygii Boqor Raabi oo kale wuxuu ku hadli jiray, waadigii ogaa. Boqor odaygii kale ee Caddaguda waa taqaanaa, wuxuu ku hadli jiray.
Anaa soo celiya, dan ka hadaliya wax ku qorantay. Anaa wada hadlin, soo celiya hablaha karo.
Marka haddii ay tahay in dee la wada waasho oo dee ayn budka iyo seefta ayn qaadano, horta Somaliland dee xayndaabka ku jiraysaa ma jirto. Qarxadsi waa la ogyahay waxay galeen iyo waxay gudeen. Heerba waxa kale iska daayay inay Somaliland ka baxaan, diintay ka bixi gaadheen. Ilaahay baan ku dhaartay inaanan beenii sheegayn. Inay Somaliland ay dunto iyo inay Somaliland ay iyagu ay kursi ku fadhiistaan, de waa sidii ninkii laba gabdhood baa beri wax isku qabseen wiil. Maxkamaddii baa kala saari kari weyday. Xaakinkii baa ku dhahay nii kala gooyo. Xaakinkii wuxuu hadal ku soo gebagabeeyey nii kala gooyo, hooyadii ilmaha dhashay baa tiray iyadoo ha qaadato. Muuse Biixi horta kursiga aragtidu kaga tegey baa taasa. Laakiin su-aasha meesha tale waxa weeyaan, Habar Awal maxaa u tana? Booskeebaa uga bannaan sistemka dowladnimo? Anigu xaabsade 95% aragtida ah in xusbi la yeesho oo weli opposition party iyo intaad meel adigu aad istaagto aad hesho rag ku hadla, rag gaashaan leh, rag aragti leh, rag isku duuban, taa waan ku raacay. Waa aragtida quraatay dadka bini'aadanka adduunka guudkiisa wax ku qaybsadaan. Laakiin hadday noqoto meesha fowdo aan 50 qof aan isku ag cararno, dee Ilaahay subxaana watacaala iyo rasuulkaba uu nahiyey wax saddex qof ka badan haddii meel iskugu yimaadaan inay hoggaan waayaan. Habar Awalna waad ogta waa nationka intaa leeg. Marka aragtida ah in hoggaan la samaysto, riciyadda la ilaaliyo, wixii aragti ee siyaasadda mowqif laga wada qaato waa sunnaha siyaasadda. Taa mintaasaan kaga baxayaa. Tan haddaba ah xukuumadda, maxaan ku radaa, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro, dadku maanta meel dhow bay eegayaan, laakiin anigu waxaan eegayaa meesha meel ka fog. Maantana kolley bishu waa waqti kooban, bishu waa 12-kii May. Ilaahay subxaana watacaala adduunya gaarsiiyo 2025, laakiin waxaan wada sheegsan doonaa 2 years kadib amba hal sano iyo bar kadib. Xukuumadda targetkayga waxa weeyaan ina baarlamaanku maanta mandatekaygu uu dhammaado, ina iyagu reerahoo dhan ay ka soo xushaan rag iyagu ay doonayaan, lacagna ay ku bixiyaan, komishanka qarankana iyagu ay xushaan oo ay lacag ku bixiyaan, in la soo saaro commission xukuumadda taabacsan, baarlamaan xukuumadda taabacsan, 5ta sano ee soo socda markay intaa isku dabaritaan inay ku dhufsadaan another 5 years kale, inuu dalku uu galo qaflad. Waana la arki doonaa de weyga loo socdo iyo weyga wax loo soo proposal.
Madarow, Madarow, hal su-aalaan ku weydiiye, ciddan wax dareensanee hadlaysa kacdoonka wada soo dad dhalinyaraayo iskood isku abaabuluun maaha?
Ha walaalo, ha. Dee Habar Awal maanta ninka qur'aata ee maanta u hadli karaa waayo waa dhalinyaro, soo maaha? Ta kale hoggaan siyaasadeed oo maanta meel inaka haas aragti inoo taaban karaa dee ma jiro. Ciise Muuse.
Ma jirto. Xaaraan bay ka tahay.
Ciise Muuse gaar baa dhabarka looga soo taabtay. Waa reer Wacays baa dhabarka gaar looga soo taabtay oo la yidhi kursigiinii waxa ay dadku ay ku socdaan Sacad Muuse aragtidiina taasi si ay meesha ay uga baxdo.
Aniga kula hadlaya Ciise Muuse oo caynkaa u hadlaya haddana ha kala saari.
Ha, may walaal, saa kama wado minis. Waxaan ka wadaa xukuumadda iyadu platformkay dejisay ah kala qaybi.
Way ciyaaraysaa, way adeeganaysaa, yaa u diiday?
Ha, waka marka laakiin waxa loo baahan yahay odayaal midida daabkayga hayo oo anu waan taageersanahay xusbiga Kulmiye. Ninka maanta jooga ee 7dii sano Muuse Bixi la soo shaqeeyey, wuxuu galay, wuxuu guday waa loogi. Marka maaha.
Laascaanood baa loo diray oo hotel buu seexday, iska soo qaylay. Lacagta soo dir buu lahaa Muuse.
Walaalo, Laascaanood ka Sokow may Laascaanood ka sokow, Laascaanood siyaasadda dhabarka ka riixaysa waa siyaasad aad pressurekaygu u sarreeyo, temperature sare ku duulaysayba. Taas ha kuma charge garaynba. How many times buu intiina soo hor fadhiistay inankayna uu yidhi raqoysito oo lasoo diro, lasoo tababaray baa waddanka jooga oo waan qabanay, oona ilaa within one second aanu dadka aanu la wadaagin.
Karaamadu laa maxay tahay? Burco dhexdiisa rasaas lagu furayay, Burco dhexdeeda ayaa rasaas lagu furayay. Karaamadu leeyahay maxay tahay?
Marka anigu markan haase deeply xaabsada anigu aan kuu taabto xukuumaddii hore ee Muuse Biixi, wallaahi rabbulkacba been kuma sheegayo, waxyaabo fara badan buu Muuse ilduufay. Waxyaabaha fara badan uu Muuse ilduufay wataa maanta ina haysataa. Hadduu xitaa Muuse intuu xafiiska joogay Habar Awal hadduu midayn lahaa, Habar Awal oo quraata xitaa ka tagtaa, Habar Awal hadduu Muuse Biixi ku tuugtuugsan lahayo uu midayn lahaa oo xitaa u soo saari lahaa haldoor siyaasadda midida daabkayga gacanta ku haya, maanta cilmaan qabeen, adiguna cilmaad qabteen.
Waan ogahay, Madar.
Waryaa Madarow, anugu waan ka baxayaa.
Dhegaysta.
Haa.
Horta ma soo gaagaabiya horta akhi, aan soo gaabiyo.
Dhowr kelmadeed baan odhanayaa, laakiin eeg marka Ku gaadho maahan inaadeer.
May aan soo gaagaabiyo akhi. Aan ka baxo walaalo, aan ka baxo.
Eeg, siyaasadiinna niyow ku shaqaysta ragow, laakiin naagahan idin garab yaacay iska joojiya.
Horta adigu ha ku mashquulin aflahayaga. War adigu aflahayaga ha ku mashquulin, turjubaan ma tiide.
Way ku tuuraya soo celiya, soo celiya.
Adigu ma turjubaan tahay? Waa aflahaygiye.
Isagu muxuu ugu mashquulayaa hablaha?
Waxaan soo Yuusuf hablood buu ka adeegaysa maxaa ka sii.
May waa ceeb intuu nin xaggan uu soo furo inuu gabadh xaggan ka hadlaysa Habar Awal inuu maag u qaato.
Waryaa caawa maya, Qadarow, Qadarow, dhegeyso.
That's full shit.
War caawa dhimasho caawa maaragtay, ogaada annagu lix baanu Burcayda kaga dilanaa, annagaa dagaalkeedii bilaabanaa. Haddaad Habarawal tihiin, Ciise Muuse iyo Habarawal iyo Sacad Muuse, caawa walaahi oo bilaahi oo talaahi lix baan dhigayaa Burcomeyda.
Adigoo ayaa
Anigoo Habar Yuunisa soo doonta.
War Habar Yoonis
Maxaad soo
Annagaa
30 sanaad
qabanaysaa xagga
dagaalkeedii bilaabanaa.
30 sanaad 30 sanaad 30 sanaad diinta
tuur kan baa u baahan tuur. Ee gacanta haya tuur.
Hooyadiina allaa ku yaale.
aad ka bixi gaadhaye waan is ognahay shaydaanka iska naar.
Tuur.
Wallaahi annagaa dagaalkeedii bilaaban, soo doontaniyo hadalkaad afkaad ka nooshiiniyo waxba gacan kuma samayn kartaan wallaahi.
Tuur dee.
Lix baan dhigayaa.
Qolka yaa gacanta haya, yaa gacanta haya qolka.
Wallaahi bilaahi tallaahi lix baan
Wareede meesha dee meeshu meeshu
Tuur deena ka yar tuur.
dhigayaa Burco dhexdeeda ku dilayaaye.
meeshu cilaaj bay noqotay.
Meesha suweer walba ku tuur dee.
Maydkiina soo doontaniyo.
Dhamayse tuur dee.
Maydkiina soo doontaniyo, jilicsan yahay, jilicsantu dhashay niyo afkaad ka hadashaan.
War xabsado bal hadal.
Wallaahi afkaad ka hadashaan iyo bilaahi tallaahi inayd waxba samayn karin. Caawadan waad maqli doontaan berito 8-da 9-kaad maqli doontaan.
Wareede wareede adiga magacabaaba kuu baxee nebigaaga ku salli. Marka aan soo dhigo aan soo kufiyo inaad reer waxaynu u baahannahay aragtiyo platform midaysan oo rijaalnimo ku jirto, aqli ku jiro, garasho siyaasadeed ay ku jirto, aan systemkana ku ilaalin karno kuna dagaalami karno. Intaana waan ka baxay. Xabsado hadal.
Yaa soo celiyeen ka yara baas gacantii haya baas.
War ii kaadiya, ii kaadiya. War waan islaamaya dhammaantiin.
War arag weerar ma jirto ugaas.
Waan soo noqday, aad baad umahadsantihiin, waan joogaa. Wareer ayaa tuuray da xaabsaday.
Haa, war anigu arag weerarsan maa lahda, war arag weerarsanow, sow xaalad ma wadid iyo siyaasad ma garanaysaa?
Xaabsaday ayaa tuuray horta.
Suberstan soo maaha?
Ah, waa ku adu deegaankeed ka soo jeeda.
Inaadan aankeedii deji inaan kale gaadhigu saaray deji.
Suberstanow, suberstanow, anagu lix meyda baanu dhigi doonaa Burco 6da saacadeed oo soo socda.
Deji walaal.
Idinku ayaa
Haa, dagaal anagoo Habar Yoonisa.
yaad leynaysaan marka?
Waxaan Sacad Muuse iyo Ciise Muuse dagaalka annagaa idiin bilaabana. Sababta afkun baad ka hadashaan, ilaa hadda waxba idinkama hayno. Dagaalka inaad noo bilowdaan.
Naga tag hooyada iyo dagaalkaad sheegaysay. Ninka wax dilaya ma isagana waxbaa dilaya?
Ugaas waa ku salaamay, waxbaan kaa cudur daaranaya.
Ha haye.
Aniga laftarkayga qolka gacan baan ka hayay, dadkan gacanta haya waayo aan dadka kala garanay. Aniga waa la tuuraya, kii Habar Yoonis baa la soo celinaya, laskaaga barbardhigaya.
Dadka ayaa tuurtuuraya dee, dadka ayaa tuuraya.
Khalad waxaas.
Dadka ayaa tuuraya dee bulukaadii.
Dee imise qof baa gacanta hayaa?
Waa badan yihiin dee dadkani kaarta qaba.
Ilaa Garxajis baa gacanta hayaan isirin ugaas waa sheekiyay anu wallahi. Wallahi billahi waa sheekiyay anu.
Waaye ii kaadi.
Waa inuu ii kooban u dhiiba.
Een, ha waxaan idinku maqnaa arrintan Hargeysa ka taagan xogteedii oo dhammaystiran baa laysoo siiyey haddii laydmo. Wiilkii yaraa maanta Hargeysa lagu xiray iyo kii kale cararay ee Nairobi tegey ina bile guntaanu soo xadhnay baasha waa soo ogaan. Meeshan dagaalkan waa dagaal ciidagale dhexdiisa. Kan yare dadka caayi jiray Limaan la yidhahdo waxaa laga raacay shir jiraayadoo ku qabtay magaalada Hargeysa oo uu yidhi xisbiga Wadani la yidhahdo waxaa guddoomiye ka noqonaya Ina Mooge. Ina Mooge ayaa ka noqonaya guddoomiye. Guddoomiyahana waxaa isku wada kan ciidagale ee kaa maxaan ku dhahdaa wasiirka kaa madaxtooyada. Markuu arrintaasi waa kii dagaalka ku qaaday Ina Mooge ee ciidagalihii kale ku soo kiciyey. Waa kii Cira dhex galay. Kan yar oo Ina Mooge watana isagaa ka takhalusay iminka, isagaa xidhay. Marka waa dagaal ciidagalaha dhexdiisa. Marka waxaan haddeer maqlaya waxa weeye laga xukumaa buu taagan yahay, isagaa daaha dabadiisa baasha ka maamulaya. Marka xusbigii Wadana dhexdiisii bay ka taagantay. Qoladii Xirsi iyaga laftooduna iyagoo ku xumayn wada ayay madaxtooyadii rinjiyeen ay ka dhigeen Wadani. Annagaa idin keenni weeye meesha joogna. Muniir baa maantana hadlay. Marka xaaladdu odaygii Ciraabaa la isku dul haystaa, halkaasay baashu taagan tahay. Wixii ka soo baxna gadaal baynu ka ogaan doonaa hadday aa falanqayn kartaan. Siidaa dhammays kaabaa soo dhowo adiguna cabsidoo ku salaamaya iyo madar baashu madaxaa la iskula jiraa. Siidaa dhammays ku soco. Dhammays ma joogta?
Ugaas, anaa hadlayo, gooraan ba adiga ku raadinayay.
Way ku soco.
Waan ku salaamayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Inteena caqliga la dee baasha fahansan amba inta caqliga u saaxiibka, horta Ilaahay kuwaasuma Qur-aan ku ammaanay. Waynu ognahay waxaan waa iska jaahwareer dhexdooda ka taagan, iyadoo aan dhicin ka hor baynu ka hadalnay inaguyoo nidhi Liibaan gacan xun buu ku socdaa, nimankii adeegsanayuu ka hor yimi, miishankiibuu fuliyey, inuu cagaa hoosu dhigo uu dacaskaa gaaban xidhaa laga rajaynayaa oo amarkii la siiyo inuu qaato. Isagana lacag iyo waxaas qancimaysa, kursiyo waxuu doonayaa uu niman ciida galaa u xalaaleeyo. Waxaana weyn fahansanay soo maaha, ka hor baynu ognay inagu. Maanta xadhigiisani waxaan de maaragtay wax cajaayib inugu aha maaha inaga oo wax dhexdooda taagan. Ugaas wuxuu hadal ka taagan yahay oo muran ka taagan yahay, wacyigelin badan baynu soo samaynay, Subeer Awal waynu midaynay, alxamdulilah waan ku guuleysanay. Guuxeennii iyo maaragtay hadalkeennina meel dheer buu gaadhay. Xataa kuwii cadowga ahaa ee nacabka ahaa way ku qarqormeen hadalkeennii, waa kuwa maanta iyaga sixidhaya ismadax guraya. Saameyn badan bay leedahay arrintan wadnaa, alxamdulilah. Marka anuu mid baan soo istaagay ah inaan horta maaragtay salaadiinteenna loo diri karin intay microphone qaataan oo af qayaxan ku hadlaan oo qalafsan oo qadhaadh inay ku hadlaan aan la samayn karin, oon ka sharaf weynin. Waxa inagu aynu samaysano yeelano dad baalashlayaala oo waxaan ku yidhi wejigooda maaragtay biyihii ka dhammaadeen, cid u arxan yeelayn, rajo cid ka lahayn, reerkooda u shaqeeya, hadhowna bilad sharafeed la siiyo, saa Liibaan oo kale laga xaraabaysto, xabsi la geliyo markii la doono, xitaa inagu matalana xisbiga aan la soo baxna aanu lahayn. Waayo weli waxayna hortaagan ninkii adeerkeen hoday ee lugooyey ee 7 sano loo dhiibay maaragtay wasiir arrimo gudeed, Laascaanood inta loo diray hotel iska seexa iskana qaylay. Inaad ama ugaasow de waxaan aaminsanahay xaggaa inay wax badan iska bedelaan, waayo duqsigu dantiisa wuxuu xaarka wuxuu ugu jiraa waa dantiisa. Inayn inagoon ictiraafsanayn dowladnimadii, nidaamkii sharcigii inuu jiro aan ictiraafsanayn oo diidan, haddana inay maaragtay dadka tuumbada xaaraanta kula dhuuqno oon shaadh u xidhano dadka gooniya. Ha marka qofkaa la taabtana aynu suldaankii dabada ka qanjiirno, haddaynu dhalinyartii nahay naano dee haye suldaan hadal de hadday ku taagantihi, kabacdi bulshadii kacda haddana oo ciraba maaragtay de waxaan ku yidhi lugii gacan lasoo qabto. Waxaan in jaranjar lasoo mariyo, waayo haddayn wacyigelin wadno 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 wayn wadanaa un. Okay, goormay dhammaanaysaa? Goormay waxqabad yeelanaysaa? Bal arrintaas waa artay ugaas. Ma maqlaysaa?
Ha, kool baa ku jiray. Waay, xaabsida waa dhameeyey baan filaya. Waay, meeshan mushkilaadka jiraan idiin sheegaya. Baashu halkay ka soo bilaabantay, innaga tina Subeer waynu soo noqonaynaa. Waxaa jira mushkilaad muuqda oo Garxajis dhexdiisa oo soo jireena oo waxa weeye dadkooda fahmi karayaan oo Ciidagaliya Habar Yunis. Waxa lagu mideeyey may ahayn aragti isra, may ahayn, waxay ahayd mid daneed oo siyaasadeed. Habar Yunisay timekan idinkaa qaadanay, midnimadu saasay ku jirta. Ciidagalow tanaasula oo waqtiga kan dhisa. Waa shirkiiyo go'aamadii buurta. Ciidagale haddeer wuxuu isku dhigay inuu iyagu Ciro uga dambaynayaan, Habar Yunisna ay ku khasban tahay in ay Ciidagala dhisaan. Waa halka Xirsi iminka ka yaaban yahay ee iyaguna fajiga ka wadaan reer Raage ee kiree Muniir hadlayo ee madaxtooyada lafteeda ay ku qulbayaan ee ay waxa weeye u rinjiyeynayaan, iyaguna oo ka jambalka xaggan ka wada. Laakiin Ciidagale wuxuu isku dhigay maxay? Inay ka dambaynayaan ninka Muuse Cabdullahi Habar Yunis. Baashi wana saa u fahantaan. Okay, haddeer kuwan yaacaya, sii yaacaya, wiilkan la xidhaya, qayladan iyo buuqan iyo Habaryoonisnimadan iyo ciidagalnimada haddeer dibadda usoo baxday. Nimankan Habar Yunis way ka xidhanto, iyagoo opportunity kale raadinayaano hadday Ciidagala soo kala bixi waaye jambalka inay ka dhex qaataan bay doonayaan, iyagu way u khuurinayaan.
Laakiin yaa isku dhigay markaa Ciidagale? Ciidagale wiilka doonaya inuu positionka riixdaa oo authoritygan haddeer gacanta ku hayo madaxtooyadii ku jira waa wiilka yar ee Khadar la yidhaahdo. Marka nin wal oo Ciidagale ah oo in uun ku soo dhowaan kara uu ka takhalusaya, qiimo kasta uu kacayso. Waa fahamtay maan filaya. Haddeer sumid arkeen Ciidagale badan oo qaylinaya oo ina moogan laftiisii maagayo caaya. Sumid arag berigii horena way waxa weeye de waaba iyaga ka soo horreyn jiro difaaci jiray. Yaa dhaqaalaha ku bixiya? Isagaa ku bixiya. Curi yaa maalintii dhaweyd soo kaxeeyey iyo wiiwaa isagaa soo kaxeeyey toddoba xildhibaan meesha keenay. Kuwii habar walba xitaa lacag u qaybiyo meesha ka tuura. Waa kii odaygan ka soo gaaray. Ina Mooge uu ka takhalusaya. Kan yar oo ina Mooge ka soo dhex hadlay magaalada Hargeysa dhexdeeda oo uu yidhi ninka xusbiga guddoomiyenimadiisa qaadanaya ee musharax ka noqonaya Cirro dabadeed waa ina Mooge buuri. Halkaasuu ka qarinay isagana. Marka uu ka takhalusaya, qiimo kastoy ku kacdo birtuu dhaafinaya. Markaa baashu halka ay taagan tahay halkaa weeye. Maxaa uu yaal markaa qoladii reer Raagay iyo Xirsi? Iyagu saasay kugu daayeen. Iyaguna maxaa keenaysaa inay iyaguna haddeer lugta ku walaaqaan xukuumadda? Marka xusbigii Waddani la odhan jiray baa tartan qabiil oo Garxajis gudihiisa iyo mid xulufaa oo haysashada awooddii xusbigaa baa ku tartamaya oo meeshii isku hayo madaxaa la iskula jira. Taasina waxa ka dhalan karaya dee cid walba way fahmi karaysa. Marka bal waxaynu doonayna inaynu dul istaagno awoodda Xirsi, kan yar ee isagu waxa weeye dee isagu ciddii ka hor timaadaba aakhira ka xidhaya, iyo jambalkan haddeer lasoo tuuray ee filinkan Gaabuush la yidhaahdo ama Jaamac la leeyahay, uu ninkan kale ee kan yar xitaa uu qayb ka yihi inuu isaga laftiisa awooddiisa bal uu tijaabin karo isaga oo meelo kale uu soo maraya. Yaa afka u geliyey? Kan yar laftiisa waa la isticmaalay ee Liibaan la leeyahay. Waxaa laga yaabaa kan isagoo aan hubin oo aan bahasha jambalku halku yaalla aan garan buu iska qaatay, fudayd baa qaatay, dabeetana Gaabuush buu iska soocay. Ilaa hadduu isagu kani toos u xidho bahasha Ciidagalay noqonaysa. Waa fahamtay soo ma? Marka waa in la helaa excuse lagu helaa. Dabeetana kan yar makarafoon maaha markii hore, markanun baa hadal lagu yidhi, dabeetana jambalkii halkaasu ka qaatay. Marka uu iska soocayay Muuse Cabdalle, Abubakar looge, maxay looge, ninkaasaa meesha iska haysta, caynkaas waa la shaabadiyey halkaa. Kana fursaddii buu ka faa'iidaystay isagoo ka qanaysan maxay ololayntii kambeyn ku wado ina Mooge. Bal markaa idinka su-aashan idin weydiinaya waxa weeye, xukuumad xusbigeedii la isku dhex haysto, awoodaha isdiidanee isirka ah, intee in leeg baa tiimka isaga Ciro iyo beesha meesha maamulaysa ay sii shaqayn karaan ama qaabkay isula jaan qaadi karayaan? Madar ma joogta? Madar mud ka soo bax.
Ugaas, aan ku dhibe taa su-aal baa ka horeysa. Ma maqlaysaa, Ugaas?
Waan ku maqlaya, Xabsad.
Taa su-aal baa ka horeysa in adeer. Arrintan waa arrin aynu inagu ognoo ka dheragsanay inay filimka san u dhacayana dee qofku markuu director ka yahay amba dee uu la socdo xogaalu yahay inay xaggan imanaysa weyna weyn inagu iyo dee labada tuug waxay soo xadaan kuma heshiiyeen, soo maa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Way arrintaa Xabsada waan isla ognahay. Marka waxaan doonaya bal su-aasha lafteena dul istaagi karaan oo ah, ma wada shaqayn karaan xusbi qaab qabiil hadeer la isugu haysto oo Ciidagale laftiisa isku dhex biraynayo, beeshii Habar Jeclo lafteeda xusbiga hadeer guddoomiye ka iyo tiimkii kursiga joogay ee beesha ahaa iyagoo Habar Yunis oo Cirra hogaaminaya iyo tiimkiisa, ma wada shaqayn karaan, ma wada jaan qaadi karaan? Haddii ay arrintaasi isqaban weydo maxaa ka dhalan karaa? Madar, siidaa ku soco.
Way aan sii daayo. Horta maxaan radaa Axsan Guero, horta waxa kastaaba marjac bay leeyihiin, hase siyaasaddu ma laha wax dee interest joogta ah ama dhexal joogta ah male. Kolley markii ugu horreysay xusbiga Wadani waxay kusoo heshiiyeen unbaa mar kastaba waa afkaar ay ku meel marayaan. Tan Khadar doorta waa ninka qudhaatay ugu jaaniska badan Ciidagale ama ugu galaangalka badan ee powerka maanta waaye kaga faa'iideysan kara inuu kusoo dhowaado chairmanka xusbiga. That's reality. Tan kale ee ah ina Mooge inuu isagu uu shacbiyad samaysto oo markiisii ugu horreysay uu kusoo galay war Muusaan kula macaarida ee kursiga chairmanka maad siinaysaa, interest joogtaa bay ahayd. Muuse Bixi waqtigii iyo kaamiinkii waa laga soo gudbay, xusbigii baa maanta xaakima, dee chairmanku markastaba uu dhex yaalaa xusbiga dhexdiisa. Laakiin su-aasha meesha tale waxa weeyaan, golaha dhexe ee xusbiga Wadani Yaa majority-ga dominate garayn doona ama yaa majority-ga howlgarayn doona? Kole kale chancekaasina wuxuu u badan yahay Khadar. Ninkan kale ee in Somaliland uu chairman ka ahaado ama xusbi uu noqdo. Isagu waa broker, waa dealer, waa nin markiisa horeba isagu market ka taagnaa, behind the door ahaa, shaqooyinka soo qabtay la garanayo, wuxuu maanta Somaliland u hayo la garanayo. Laakiin su-aasha meesha taalle ee aad dadka aad weydiisayba ah, midkeebaa ku yeelan doono galaangal xisbiga dhexdiisa iyo reerkay kasoo jeedaan cida kale? Waxa galaangal ku yeelan doona ninka Khadar, because Khadar ina mooga laba waxyaabood buu ku dilay: baabarku hayo iyo kacadoonkii ahaa maayar nala xisaabtan. Horta ninkii investmentka ku sameynayay ama dhaqaalaha la daba taagnaa Khadar buu ahaa. Taas iyadoo ay tahay ideology ay ku tiirsantay Xirsi dabadii in uu Khadar meesha kursiga ku midoobo, taasna Khadar iyo way ka sameeyeen Xirsi. Laakiin inuu maanta gaashaanbuur siyaasadeed inuu maanta Mooge uu u samayn karo Xirsi, mid meesha taalla maaha, because Habar Awal kama gadmayo amba Habar Jecel haafkeed kama gadmayo Mooge. Campaignka quraati uu Mooge markaa Ciidagale uga soo dhex qaadi karaa waa small number, because waa la istaam gareeyey. Istaamkaa la istaam gareeyey waata maanta keentay inay Habar Awal.
Laakiin madarow, eg, mar walba markaan laba dhinac ka eegno, iminka ninkan heshiiskii buurta ayaa wuxuu ahaa Habar Yoonis mar baa leedihiin, annaguna mar baanu leen, xusbigiina meesha waanu ka saaray. Adeeg, taas waa tii isirka ahayd ee taalle heshiiskii reerka ahayd ee midnimada ahayd. Waxaanay ku xidhantay mar hadday kuwan dhiseen, kuwana in mar la dhiso. Waxa la isku dhisayana waa xusbigii Wadani dhexdiisa. Ninkan isagu wuxuu ku dagaalamaya markii Ciidagale, waa inuu Ciidagale ka soo adkaado horta. Ciddii ka hor timaada waa inuu birta dhaafiyo.
Okay, haddaba
Authority-gina meesha waa haya, halkii waa ku jira.
Waa sida hadalka kugu bilaabay marjac wax kastaaba leeyahay.
Marka su-aashan ku weydiinaya adiga waxa weeye, iyagu waxay ku dagaalamayaan waa musharaxnimo, laakiin caqabad kale halkan taalla waa Xirsi oo isna doonaya musharaxnimo. Riskiga intaa leeg sawir caynkeebaa ayaa kaaga soo baxay?
Probability-ga, okay, probability-ga amba dee aragtida uu Xirsi isagu marka hore oo meesha ku joogaa waa isagoo musharax. It's no more chairman, chairman maaha. Okay, amba xogeeye xusbiga uu noqday ayay waxyaabo fara badan isbedeleen. Taasna waa ta keentay inay dad fara badan ay liqaan Khadar. Marka hadalka hadda su-aasha sideeda uga jawaabo, Khadar baa 95% chancekiisu dibadda yaalaa, awooddu haysto, lacagtu haysto iyo meeshuu taagan yahay. That's always makes sense. Cirana way wada ogyihiin. Ninkan moogana isaga Muuse ay ku jebinayaan.
Haddaad ku soo dhawaato, haddaad ku soo dhawaato, Khadar Prioritygiisa koowaad ma aha inuu guddoomiye noqdo, waa inuu Cabdiraxmaan kursiga uga dambeeyo.
Waan ku maqlayaa.
Siduu uga gudbi karaa Xirsi?
Okay, horta Xirsi dee waxa maanta meesha yaalaa waa soo maaha go'aan iyo heshiis ay wada galeen Habar Yunis iyo Habar Jeclo sii dhiib la raago Axmed Faarax bay wada galeen. Heshiiska ay wada galeen haddii la leeyahay Xirsiyo daaqada ka bax.
Heshiis Habar Jeclo iyo Garxajis wada galeen ma jirto. Waxay wada galeen Madaxweyne nagu dhisa, annaguna asxaab Laabtaanu idinku dhisayna, labadiiba way kala joogaan imika.
Axmed Faarax baa wada galeen. Waay, haddaba Xirsi hal mid buu ku barbaxaya, wayna arki doonaa. Xirsi midda qura aate ee ay ku dominate garan karaan amba ay ku dili karaan waxa weeyaan Cabdiraxmaan oo yidhahdo waxaan u baahanay 5 sannadood kale. Kelmadda ay qor Cabdiraxmaan, if he say another one more, waxaan u baahanay another more 5 years, Xirsuu ku daayay, because xitaa Habar Yunis iyo Ciidagaloo isku duuban oo Qarxaajistay chance labaad Xirsi ma siinayaan. Jansana waxaan ka hadlayo, laakiin
Halkaana miyaanay markaa Ciidagale aanu ka baxaynin oo heshiiskii buurta aanu ku dumaynin? Hadduu Cabdiraxmaan oo Habar Yunis yidhahdo waxa weeye haddana shan kale aanu baahanahay, taa lafteedu khatarta intaa miyuu qaadan karaya?
Because mar kastaba Ciidagale, reerkan Ciidagale wala buunbuuninayo, wuxuu ahaa marka horeba qalin la isticmaalayay. Dadku inay fahmaan aragti siyaasadeed oo midaysan oo Ciidagale ay ku leeyihiin oo siyaasi ay ku wadan karaan xitaa ma jirto. Khatarna siyaasi buuxa maaha, ina moogana maaha, waa jambal iyo baashira quxquxdii loo walaaqayay. Marka Habar Yunis mar kastaba iyagu way ku guurayeen. Hadduu xitaa idhahda Cabdiraxmaan waan u baahanahay, labadoodaba Moogi iyo Khadarba jaaniskoogu aad buu yiri, saddexdoodaba isku wada qaado. Xitaa no one knows inuu ka damayn doono madaxweyne ku-xigeenku. No one knows hadduu idhahdo Cabdiraxmaan anaga 5 sano kala soo laabanaya, madaxweyne ku-xigeenku waa active. Ninkan maxaan ku rahdaa isoo garoon Maxamed waa active, very active weyn madaxweyne ku-xigeenku. Ta kale waa is very intelligent. Way dhici kartaa inuu isaga laftiisa uu kursiga soo celiso, maxaa u diidaya? Marka siyaasaddu mar kastaba dhaxal joogta iyo
Ma la odhan karaya marka Cire laftiisu halkaa fursad buu ka raadinaya?
Of course way dhici kartaa.
Haddii arrintu adkaato oo Khadarna soo istaago Ciidagalihii musharaxnimaan doonaya, Xirsina halkaasi soo istaaga inuu ka dhex qaado, yidhahdo waxa weeye aniga lafteedaba musharax, iyaga lafteedu ay daah dabadiisa baasha kasoo karkarinayaan.
Dawanigan kuu leh hadduu Ciro uu caafimaad ku tahay hadda eeg Ciro waxyaabihii ugu faraha badnaayo wuxuu qaatay gambar saaseed buu tuuray. Wuxuu yidhi anoo kaandinida oo musharaxa oo guddoomiyahayn baan kursigii wareejiyey. Xitaa waa kii ku faanay. Okay, awoodda iyo aragtida siyaasaddu ma laha waqti joogta. Every few second bay shaadhigu isbedelaa walaalo. Cadceedu siday wareegto waqtiguna wareegaa. Ciro hadduu idhaahdo intuu isku garaaco inuu aragti keeno inuu ka dhex qaado 95% end of the game watay u badan tahay. Ta kale Cir waxay ku xidhan tahay shantan sannadood siday Habar Awal u soo dhoweeyaan. Habar Awal hadday dab ku shidaan, dab hadday ku shidaan oo odayga wanaha istaajaan, 95% it does have a choice, it does have a choice oo xafiiska ku joogo isagoo ordayo oo kululaaday kabuu ka kala goyn buu ayuu albaabka ka boodaya. Laakiin Habar Awal hadduu hantiyo, Habar Awal uu gacanta ku dhigo reer kale oo.